Laazim dagaal bay soo qaaday, u diyaar garoobayso inay dowladdii dhex gasho maaha. Intii la wada yimid, Gafaydhaa yimid, hoggaanka nabadgelyada yimid, ku-xigeenkiis baa yimid, Axmed Yaasiin baa yimid, ol maamul kii gobolkaa joogay, maamulka gobolka o dhan baa joogay. Wax inaba ha yaraate ee ka maqnaa shan nin baa dhimanto. Maanta caawa lagu aasaya Caado, maanta lagu aasaya Caado.
Ma shan nin?
Ma lix nin, lix nin, lix nin weeyaan.
Maanta la dilay.
Maanta la dilay.
Lixdan nin.
Lixdan nin maanta la dilay. Kuwan kalena qayb baa dhaawaca.
Marka Labada beel qayb, hal beel ka mid ah la dilay mise dhinaca?
Qoladii wiilka hore dishay yaa hadda shan nin laga, lix nin laga dilay.
Lix nin baa laga dilay.
Haa, waxaana dilaya qoladii kale. Haa, qoladii kale dilaysa. Labadii qof way ka waxaysantay. Nimankan iyagoo meel fadhiya yaa sida akhbaarta nagu soo gaaraysa, walow kaana dee meesha waa baadiye. Caawa shan ka mid a horta waxaa lagu aasaya Caado.
Caado.
Caadaa lagu aasaya, santarka Caado oo Wardheer hoos yimaado yaa lagu aasayaa. Meydkii wuu yaalaa. Nabadgelyada gobolka ninka jooga Axmed Yaasiin buu la shaqeeyaa. Meesha keensadayba amarka Axmed Yaasiin buu ku shaqeeyaa. Marka maxaa keenaya meeshii madaxdii hadday dhib ka wado, madaxdii hadday dhib ka wado, soo amar ma siinayaan? Haadhade isagii amar baa la siinaya mogta. Barobokista ha taabanina, carrada kala seexiya, Abrahin in la dilaan rabnaa, kacdoon inay samaystaan rabaa, dadka in lagu jeediyaa la rabaa, colaad abuur baa la rabaa iyo deegaanka inaysan nabadi ka dhicin. In xag sharafkiisa ku shaqaynaya.
Garaad Kulmiye.
Garaad Kulmiye keligii inuu dhaqaaqo oo intuu kuumada la baxo uu dhagaha kusoo dhufto ma samaynayo markay runta laga hadlo.
Marka waxaa leedahay arrintan
Marka waa inuu Mustafa amar siiyo, ma dhaqaaqi karo. Hadduuna Mustafa amar siinin ma samaynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Toddobaadkanba waxaa ka taagnayd colaad u dhaxaysa laba beelood oo markaasi walaalo ah, islamarkaana isku deegaan ah. Wararka haatan naga soo gaadhaya dhanka gobolka Doollo waxa ay sheegayaan in dhinacyadu weli ay ishor fadhiyaan, sidoo kalena xaaladdu marba mar ka dambaysa ay kasii darayso. Dhimasho iyo dhaawac tirabeel ahaa ayaa markaasi lasoo tabinayaa. Welina ma muuqdo wax xal ahaa oo markaasi lagu dhexdhexaadinayo labadan beelood ee walaalaha. Eedda ugu weyn waxaa la saarayaa madaxda markaasi gobolkani Doollo iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee ugu sarreeya, kuwaasoo markaasi lagu tilmaamay in ay si weyn uga gaabiyeen tallaabooyinkii ku habboonaa ee laga doonayay in goor horeba ay qaadaan. Haddaba xilligan iyo waxaa gobolkaasi Doollo ka soconaya, colaaddu sida ay tahay, dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca inta uu leegyahay ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde oo arrimaha si dhow ula socday ayaynu wax ka weydiin doonaa. Cabdiqaadir Dhagacadde, soo dhowo marka horeysa.
Na walaal, waan dhowaa.
Waayahay, gobolkii Doollo colaad ayaa markaasi ka taagan toddobaadkan. Khasaare badan ayaa lasoo sheegayaa. Xaaladda markan sida weyn looga walaacsan yahayna waa in marxaladdii waxba uusan iska bedelin oo colaaddu iyo dagaalka halkiisii uu kasii socdo. Sidee ayay wax u socdaan meesha? Yaa isku fara saaray dhimashada iyo dhaawaca khasaaraha dhinacyada kala gaadhay? Samxaye balse dhow.
Niyo waan dhowahay. Niyo beelahan walaalaha mar hore ay isku dhaceen horta. Gurmadyo badan baa loo sameeyey. Dowladdu heer waxay gaadhay inay tidhaahdo miniga annaga carrada dowlad ka ahayn, ma annagaa idiin dirsannay. Muhiimadduna waxay ahayd dadka qabaa'ilka ah, mar hadday qabaa'ilka yihiin, qabaa'il qabaa'il baa xalliya. Haddiiba adigoo dowladdiiya lagaa xallinayo, maxaan anigu ku diidi? Nabad baaba laii keenayaa, marna sabeen. Markaad adiga calashaan maanta wax iga xalinayso oo nabadgelyada iga xalinayso, adduunka maogta nabadgelyada ugu qaalisan, so inaan nabadgelyada kuu daaya maaha. Adiga cuqaashii nabadgelyadan iska lahayd, ilan wax waa qabiil isku dhacay, qabaa'iladii deriska ahaa iyo dadkii la deganaaba intay soo dhex galaan. Hadda fiiri sida Qabdahar oo kale, Goday oo kale, qabaa'iladii deganaa nawaaxiga Dhagax Buur oo kale, qabaa'iladii deganaa inay intay u yimaadaan, kuwa la dhashay oo walaala la ah iyo kuwa aan deris la ah baa jira. Heegan markay usoo wada noqdeen dabceen inay maaragtay ay ka howlgalaan hawshaas baa loo diiday hore. Waxaa ka timid fadeexa weyn oo lix wiil baa waxaa lagu dilay masaajid. Adduunkii dhannaa baa kacay marka. Ina Cagjar marka wuxuu rabay inay bahashani socoto. Isagoo qabiilada in la isku diro waxay u tahay cimri dheereer, alashaan uu ku cimri dheeraysanaya marka xaqiiqa laga hadlo. Waxaa kaloo kasii daran oo in Cagjar ka hooseeya Axmed Yaasiin iyo Qalbi Dhagax oo iyagana gobolkaa matalaya, oo ninna sheegta guddoomiye. Aniga guddoomiye uma aqaano, Gudoomiye maadi baan u aqaanaa marka xaqa laga hadlo. Gudoomiye ONLF sheegtaa, xisbi xogaa qoladan uu ku shaqaysto in casharo ku kaarka ku xoqda weeyaan. Iyo Axmed Yaasiin oo haddana wasiirna waanahay leh, dhinacna wasiir ONLF baan ka ahay baan ku dhaho, qoladan lagu shaqaysanaya kamid ah, dhinacna waxaan ka ahay buu ku gobolkii baan joogaa. Ha ahaatee haddana D buu joogaa, D A B C D yuu masiibooyin ku haystaa.
Marka colaadan waa qayb ka
Waxaa keenaysa iyaga qayb ka ahaa, iyaga dhan baa qayb ka ah. Ha ahaatee muxuu ONLF hoggaan u noqdaa ninka tiisii xalin la tiisa daryeele yaa tu kale ku dara baa leeyahay Soomaalida marka xagga laga hadlo. Anyway, aanu dhaadhacee dagaalka hadda dhacay, wiilaan aan familiga welibana jifooyinka kamida aan kasoo jeeda kamid ah yaa wiil laga dilay hadda dambe. Tii hore waa la xaliyey, magdheeris baa la kala qaatay, absamoo dhan baa soo kala dhexgalay, kumadoo dhan baa dhexgalay, odayaal baa dhexgalay, laakiin culimo maga dhexgelin. Marka xaqiiqa markii laga hadlo, culimo mayna u dhaqaaqin. Anyway, ha ahaatee cuqaashii xalisay hawshii lasoo afjaray ee la dhammaystiray. Dhinaca jira muxuu hawsha ku xaliyey? Wuxuu ku xaliyey markii masaajidka dadka lagu laayay, markaasuu baraarugay oo wuxuu yidhi waad ceebowday oo ayaanka islaamkiibaa inkaari kugu dhacday baa la wada yidhi. Kurti waa la carashaan ummadii oo dhan baa maaragtay iyo wax ka gaadheen. Ha ahaatee markaasuu orod bilaabay. Odayaasha fasaxuu yidhi waxaad xallin kartaan xalliya. Dadku marka iyagoo walaalo oo wada degan oo caaniya biyo oo hal meela wada degan, haddana mayna isu gudbaynin, haddana mayna dadku isu gudbaynin. Xaqiiqa markii laga hadlo, isu gudbitaanka maxaa keenayey? Calashaan dee uun is araragtaan mooyaane wax tallaaba oo basil ma jirin. Waa geela ka soo dareera dhuraaharaf wuxuu daaqi jiray xodayo, ka xodayo ka dareera dhuraaharaf buu daaqi jiray. Dad walaalo ah oo waxba kala dhexaynin yay ahaan jireen.
Marka tan say ku bilaabatay?
Tan waxay ku bilaabatay niman baa Probox soo qaatay. Proboxtii ay soo qaateen yaa nimankaa qaad baa loo siiyey, waa la fadhiisiiyey, waxaa la yidhi Abrahin waa inay soo laysaan. Nimankii way soo tageen, nimankii bay dileen, nin bay dileen, nin welibana gabadhaan walaalanahay qabo oo aan maabtinahay oo 14 ciyaal u dhashay.
Dhaqato ahaa.
Xoolo dhaqato iska ahaa, nin baadiye iska degan buu ahaa. Ninkii markii la dilay ee calashaan la waxaysiiyey baa waxaa dhacday Abrahiimkii waa lala soo hadlay, waxaa leeyahay magtiina qaata, hawshiina saasaan ku dhamaynaa, si official ah maaragtay loo wada hadlay. Dowladdii isla markiiba tallaabo mayna qaadin. Run baa fiicane mogta, markiiba markii arrintu dhacdo, shilku dhaco, inay dowladdii meesha timaado oo dadkii kale astaartarto oo dad kale ayna dagaal samaynin oo qoladii kale ee qolada ninka laga dilay laazim dagaal bay soo qaaday u diyaar garoobayso, inay dowladdii dhex gasho maaha. Intii la wada yimid, Gafaydhaa yimid, hoggaanka nabadgelyadaa yimid, ku-xigeenkiis baa yimid, Axmed Yaasiin baa yimid, ol maamul kii gobolkaa joogay, maamulka gobolka o dhan baa joogay. Wax inaba ha yaraate ee ka maqnaa, fiiri, wax inaba ha yaraate ee day ka maqnaa ma jirin. Marka xagga laga hadlo, ha ahaate ee caaduu baryey Gafaydhe xalay isagoo caada baryay, day fiiri, xalay isagoo caada baryey iyo saakana arrintan dhacday. Shan nin baa dhimanto, maanta caawa lagu aasaya Caado, maanta lagu aasaya Caado.
Ma shan nin?
Ma lix nin, lix nin, lix nin weeyaan.
Maanta la dilay?
Maanta la dilay.
Lixdan nin.
Lixdan nin maanta la dilay. Kuwan kalena qayb baa dhaawaca.
Marka Labada beel qayb, hal beel ka mid ah la dilay mise dhinaca?
Qoladii wiilka hore dishay yaa hadda shan nin laga, lix nin laga dilay.
Lix nin baa laga dilay.
Ha. Waxaana dilaya qoladii kale, ha, qoladii kale dilis. Labadii qof way ka waxaysantay nimankan iyagoo meel fadhiya yaa sida akhbaarta nagu soo gaaraysa, walow kaana dee meesha waa baadiye, nadwa xoga fiican oo sal ah ma helaysid, dadka kutari kuteentiisa badan, kolba waxbaa laguu soo sheegayaa. Saa daraaddeed mar kasta waxaan raadinaynaa xaqiiqda iyo waxa saxda ah ee bulshada aan la wadaagi karno marka xaqa laga hadlo. Waxaa dhacaysa marka waxaa la yidhi kolka hore waa la is helay nimankan, marka waa la waardiyeynayay sida la ii sheegayo. Waardiyihii markii uu alashaan hore lasku waxaysmay yaa saddexdii hore ku dhacday xabaddu. Nimankii kale ee difaaca lagu jirayna, nimankii kalena waa isku dhexyaac baa meesha ka yimaada, sida alashaan warku igu soo gaadhaya weeyaan. Allahu yaclam, Ilaahay baa garanaya. Markaasaa marka la isla istaagay meeshaa, lix nin baa ku dhimatay oo qoladii kale ah, ma fahantay? Lixdii ninba caawa shan ka mida horta waxaa lagu aasaya Caado.
Caado.
Caadaa lagu aasayaa, santarka Caado oo Wardheer hoos yimaado yaa lagu aasayaa, meydkii wuu yaalaa. Inkastoo gadood badan uu jiro, ha ahaatee ee erey kalena waxaa la ii sheegaya New Booliska miyaa nin kale laga dilay, ma garanaya iyadana. Ereygaas uu soo yeedhay iyadana oo New Booliska iyadana ninka dido niman dabley ah mogta, ninku hadduu qori wato, kan kale qoriga wato, dee ninba qori buu wataa mogta. Aaba dee ma nin baa yeeli qorigaaga keenoo aan saantana kaa yeelo.
Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinaya madaxdii iyo mas-uuliyiintan hoggaanka nabadgelyada iyo Kuwii gobolka iyo miyaysan joogin gobolka somayna imaan?
Nin halka dhib ka dhacay mataqaanaa, nabadgelyada gobolka ninka jooga Axmed Yaasiin buu la shaqeeyaa. Meesha keensadayba amarka Axmed Yaasiin buu ku shaqeeyaa. Marka maxaa keenaya meeshii madaxdii hadday dhib ka wado, madaxdii hadday dhib ka wado, soo amar ma siinayaan? Haadhade isagii amar baa la siinaya, mogta. Barobogista ha taabanina, carrada kala seexiya, Abrahin in la dilaan rabnaa, kacdoon in la samaystaa la rabaa, dadka in lagu jeediyaa la rabaa, colaad abuur baa la rabaa iyo deegaanka inaysan nabadi ka dhicin. Axmed Yaasiin baa meesha keensaday ragga qaybo ka mid a, ragga qaybo ka mid a isagii baa ka amar qaadanayaan. Gobolkii waxaa haysta nin reebicidyahana oo calashaan deegaanka kale dadkii calashaan kasoo jeeday ah oo doonaya xeldheeraysi inuu isaguna samaysto. Waayo waxaa keenaysaa hadday labadan jifo ee walaalaha makaahilka ah hadday istirirayaan, makaahil wuu ishayaabaa la dhihi. Ina Qaasim baa daawal horeba $50,000 la siiye, mogta, 50,000 baa la siin, sidii baa loogu soo celinaysa, mogta.
Marka maxaa iyaga bal qaabka cimri dheeraysi ay ugu samaysanayaan maxay tahay haddii dadkan
Cimri dheeraysiga waxay ugu tahay Abrahiin iyo Ismaaciil Gumcadle hadday ishayaan oo isdirirayaan, kursigan makaahil baa qaadan lahaa, mogta, makaahil baa loo dhiibi lahaa kursiga.
Kursiga?
Kursiga gobolka, haa, gobolka. Makaahil baa loo dhiibi lahaa, makaahil baa lahaan lahaa hadday iyagu heshiis yihiin ku wada socdaan. Waayo guddiga fulinta waa iyaga, wax xubno walba waa iyaga, qolyahan kale waa laga badan yahay marka makaahil isu yimaado.
Marka dee Madaxdan gobolka ee Wardheer ka soo jeeda unbaa dhibka wada ee kuwan deegaanka iyo shuqul kuma lamiya?
Kuwa deegaanka number one wada oo iyagu xilli dheeraysi waxay wadaan qabaa'iladu inay isdiriraan. Waayo Qalbi Dhagax jifadiisii iyo jifadu Qalbi Dhagax sheeganayo iyo jifada uu Axmed Yaasiin sheeganayo kala yihiin nimanku, labada jifa isdiriraysa.
Labada jifa isdiriraysa.
Haa, labadoodiina waa labadii siyaasiya gobolka matalaysay. Gobolka maadaamay matalayeen, fiiri, labadoodii siyaasi maadaama gobolkii matalayaan, xagna waxa weeyaan iyagiibaa dadka isu sii diraya. Kuwii maamulka gobolka intay la soo hadlaan baa waxaa la dhihi falkaa fuliya. Waxaa la samaynaya marka dadkii waa reebaadiye, dadkii waa isku juhaale, cilmina uma laha. War waxaan aakhira cadaab ku gelaysa isma laha. Ayar baa halow kaash lacag loogu soo shubi, qayilaadooda iyo shaamlaadooda iyo shaahooda loo soo waxayni, gaari barobu ka soo bilaa taarikaana waa loo samaynay, dhag soo kala tuuraa la dhihi. Already maxaa nimankaa u qorshaysan? Ruuxa markay soo dilaan Gaalkacyo bay taagan yihiin.
Meesha way ka tegayaan.
Way ka tegayaan, markaba Gaalkacyo istaagayaan. Soo ninkan dowladdii Puntland waa lala shaqaynayaa, tii Galmudug waa lala shaqaynayaa, Soomaaliya waa lala shaqaynayaa. Ruuxii ku dhunta shuuta xagga taagan ruuxii meesha ka dhaqaaqa, ninkani ruux buu halkaasaa iyo saa kusoo dilay, waana inay hebel hebel, hooyadiina waa hebla hebelahay. Ma tahay ma xitaa Muqdisho lagu xukumi karaa, Soomaaliya o dhan baa lagu xukumi, Puntland baa xitaa lagu xukumi, Galmudug baa lagu xukumi karaa. Marka xaqa laga hadlo, marka cadaaladda ayaa meesha taallo. Ninu markuu waayo meeluu ku cararaday, meeluu ku carara markuu waayo, ma ruux buu dilayaa? Adiga ma jecesha naftaada inay dhibato? Ma jecla nin ruux.
Waxaa leedahay maamulkan baa waxaas.
Marka maamulkana dhibaatadan keenaya oo ka shaqeynaya. Fiiri, wiil boolisaha la keenay. Wiilka booliska wuxuu yidhi habeen probka socota ma arki karo. Ninkii gafaydhaa bedelay. Muxuu u bedelay? Dagaal inuu meesha ka bilaabo. Dagaal inuu meesha ka bilowdo. Wiilkaasi intuu joogay, magaciisa iga maqane, sagaal miyaa la igu yidhi mise sideed Probox oo hub sidata yaa la qabta, sagaal oo meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan aan inaba la garanayn oo qabaa'iladu ay wataan. Haddii la dhaho ninkii meesha dowlad baan sheeganaynaa, soo ma? Haddii la dhaho ninkii qori wata dhigta salkeeda lagu dhufto, qorigana laga qaado day. Haddii la dhaho Proboxta qori wada bartaa iyadoo taagan ha lagu gubaba, ha la gubaba, ma tahay soo ma? Nin baa dhaqaaqi lahaa ma jirta, mogtahay. Amni dowladii hadday u soo jeesato amni way samayn kartaa. Dowladda federaalkana waxay diidan tahay faragelin badan inay deegaanka ku samayso, ma tahay soo ma? Waayo xukuumaddan gabalkeedii baa dhacay oo bishan hadda soo socota ilaa 25-keeda waa lagu kala baxaya. Waayo waxaa la sheegay ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baarlamaanka inay ku guuleysteen. Hadda xisbiga fadhiisanaya kabacdi ilaa taarikh 24 ilaa taarikh 30 waxaa lagu dhawaaqaya ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Mustafa wuxuu og yahay inuu tegayo, wuxuu rabaa marka ciriq inuu ka tago.
Waayahay Cabdiqaadirow, odayaashii dhaqanka ee beelahan iyaga islaynaya, iyagu arrintan ma ka shireen oo ma ka hadleen oo xal ma raadiyeen, maadaama maamulka iyaga tallaabadooda ay ku guuldaraysteen ama
Ismaaciil Gumcadle iyo Abraahiin oo keliya intay isu yimaadeen oy wada hadleen oo heshiiyeen ma jiro, waa lagu wada dhex jiraa.
Marka waxaa leedahay qolaba qayb baa ku dhex jirta.
Waxaa marka meesha ku jirta mayna wada hadlin labadooda weli, runtana mayna isu sheegin. Run baa fiican. Makaahilku is jecel yahay intii calashaan mogtahay, deegaanna way wadaagaan, Muxuu ahaa, barkadna way wada wadaagaan, ceelna waa la wada wadaagaa. Mar hadday mancashada ay ka wada dhaxayso labadan qolo, waxaan la ogolayn hadday iyagu isfahmaan dagaal dambe oo makaahila ma soconayo. Ma fahmayso ma? Marka waa in gacma ku wada dhex jiraan, oo welibana waxa kaloo dhan waa laga kabtaa. Qabaa'ilada waa laga adag yahay, waa loo heshiin karaa, waxa kaloo dhan waa la kala tuuri karaa. Laakiin walaala, dowladdii ku haysay, ku haysatay ee maamulka ahayd ee in Cagjar uu hogaaminayo, hadday fara kugula jirto xal ma gaari kartid. Way lacagtii bay bixinaysaa, fiiri, dad bay kiraysanaysaa.
Waayo Cabdiqaadirow, adoo soo gebagabeynaya qodobkan ugu dambeeya, odayaal dhaqan oo maalin dhaweyta ka hadlayay caruur Puntland laga soo afduubay yaa jiray oo TV-ga dowlad deegaanka lasoo geliyey warkooda. Inta ay deegaanka dibaddiisa ay ka hadlayaan colaadan iyo miyaysan ka hadli karin iyo dhibaatadan iyo dhiigga dadka walaalaha?
Baxayaan kuwaasi waa kuwii awal hore markii lixdu dhimatay keliya lagu yidhi baxa. Markaas in Cagjar ku yidhi, waayo afka in Cagjar ba ku shaqeeyaan, af iyagu dhaqan oy leeyihiin kuma shaqeeya. Gareenka hadda inaa bahalkii garaad muxuu ahaa, inaa bahalkii muxuu ahaa
Dolaal halhal iyo
Maya, garaadkaan ku jeedaa, garaadkii Bartire, garaadka kuumadaha hogaaminaya, in Cagjar afkiisa ku shaqeynaya.
Garaad Kulmiye.
Garaad Kulmiye keligii inuu dhaqaaqo oo intuu kuumada la baxo uu dhagaha kusoo dhufto ma samaynayo marka runta laga hadlo.
Marka waxaa leedahay arrintan
Marka waa inuu Mustafa amar siiyo, ma dhaqaaqi karo hadduuna Mustafa amar siinin, ma samaynayo. Waayo xukuumaddii hore Cabdi oo kale markay sidaasoo kale qabaa'ilo isu yara galaan, marka waxaa la diri jiray cuqaasha, dadka waaweyn ee bahalkii geli kara labadii qabiil oo dhinacyadooda. Markay iyagu ay dhahaan waan ka samirnay unbay xukuumaddu geli jirtay mogta. Laakiin waxaa la rabaa kolka hore cuqaalnimo in loo dhamas awey rewas kushinba sumayna isdiririn oo ugaaskii maalin guurmuuna heshiisiinin hadhade, saasoo kalea laga rabaa. Marka saasoo kale intay u istaagaan oo dad waaweyn oo caqli leh oo calashaan nasteex u ah dadkan wada dhashay, way ogaadeen, way la dhasheen, kumadana way la dhasheen.
Xukuumadday ku hadlayaan baa leedahay.
Marka afka xukuumadda wax ku hadlaya xal ma gaadhsiinayaan, yacyacoodun bay ahaani.
Way Cabdiqaadir, aad umahadsantay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa khiyaaray. Wixii kasoo kordha colaada markaasi ka aloosan gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalidana barnaamijyadeena dambe ayaan idin kusoo gudbin doonaa. Idinka eebe nabadgelyo.